Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Aan ku bilaabay qaraxa ismiidaamin oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay afaafka hore ee Hotel Afrique oo ku yaala meelaan ka fogeyn isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi oo si dhow ula socday ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Dhimashada dad badan oo qaarkood xajka u socdeen iyo dhaawaca ku dhowaad 20 kale ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in ay ka dhasheen ama uu ka dhashay qarax gaari lagu raray oo ka dhacay waddada aadda barta duulimaadyada ee Aadan Cadde, sidoo kalena aada ugu dhow isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Gaariga qarxay noociisu weli ma cadda, waxaase faahfaahinta lagu helayaa in gaariga iyo qofkii waday ee naftiisa qaraxa ugu talagalay ay is hortaageen askarta joogta halka gaadiidka lagu baaro ee waddada garoonka gasha. Intaas kadib ayaa gaarigu qarxay, waxaana safka sidoo kale kula jiray gaadiid kale oo tiro ahaan badan, kuwaasoo dadkii saarnaa qaar badan oo ka mid ahi ay dhinteen. Goobjoogyaal siyaabo kala duwan ayay KNN ula xiriirtay ayaa waxa ay sheegeen in dhimashada ay kor u dhaaftay 15 qof oo isugu jira askartii meesha joogtay iyo shacab ay qaarkood u safrayeen si ay acmaasha xajka u soo gutaan. Mashquulka goobta oo markii hore badnaa waxaa uga sii diray dadka safrayaya, gaar ahaan xujayda oo halka xafiiska waa xafiisku sii mara ka hor inta aysan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho gaarin. Dhimashada iyo dhaawaca oo aan lahayn tiro rasmi ah oo ay mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha kale amnigu sheegeen ayaa waxaa wararka madaxa bannaan ay ka dhigayaan in ka badan 15 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 20 qof. Waxaa qaraxu sidoo kale geystay burburka dhismayaal ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay iyo gubashada gaadiid badan oo waddada mareeyey. Sidoo kale dab qabsaday kaalin shidaal ayuu qaraxu sababay, waxaana degdeg lagu gaarsiiyey gaadiidka dabdamiska ah. Muddo ku dhow 2 saacadood oo qaraxu waa wakhtiga uu dhacay ay kasoo wareegatay ayaa warbaahinta weli loo ogolaan inay goobta uu qaraxu ka dhacay ay gaaraan si ay wararka uga soo tabiyaan. Yunis Duraan oo ah wariye ka tirsan KNN islamarkaana haatan ku sugan kilomitir 4 oo ay askartu u diideen in gudaha halka qaraxa uu ka dhacay ay gaaraan ayaan weydiinay inta uu ilaa hadda ka og yahay qaraxu uu u baxayso tabintiisa.
Qaraxa markuu dhacay goobta waxaa marayay dad badan oo shacab ah. Caadiyanna goobtan xilli walba waxaa ka jira saxmad badan. Sidoo kale iridda hore ee Hotel Africa uu qaraxu ka dhacay waxaa yaala gaadiid badan oo iskugu jira noocyadiisa kala duwan, qaraxana uu saameyn u geystay. Ruuxa waday gaariga qarxay ayaa waxaa goobjooga igu sheegay in ciidamada koontaroolka ku amreen inuu joojiyo gaariga uu wado, kadib markay ciidanka ka shakiyeen dabawarkii ismiidaamiyihii gaariga wadana uu ka dhaga adeegay amarkii ciidanka siiyeen, kadibna sidaa isku qarxiyey. Waxaa kale oo burbur soo gaaray, Cabdiqaniyow, dhismayaashii ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay oo u dhow Hotel Afrique. Booliska ayaa sidoo kale diidan in la galo goobta uu qaraxu ka dhacay. Warbaahinta waxaa lagu amray inaysan u dhowaan goobta uu qaraxu ka dhacay. Mid ka mid ah dad goobjoog u ahaa qaraxan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay inuu arkay 10 qof oo dhimasho ah, iskuguna jira ciidankii ilaalinayay kontaroolka laga galo garoonka Aadan Cadde ee u dhow wadada ka baxda lambar 4 ee aada garoonka. Daawacana wuxuu igu sheegay goobjoogaha inay yihiin daawacana wuxuu igu sheegay goobjoogaha inay kor u dhaafayaan 15 ruux oo iskugu jira ilaaladii ku sugneed kontaroolka koowaad ee laga galo garoonka Aadan Cadde.
Haatan goobta waa sidee, Yunisow?
Goobta saxmad badanaa ka jirta. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, ayaa diidan goobta in la galo. Warbaahinta waxaa lagu celinayaa.
Marka laga soo tago in warbaahinta loo diiday, sidoo kale dhaqdhaqaaqi kale ee dadweynaha ayaa weli hakad ku jira halka qarax uu ka dhacay ee waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Isbitaalada magaalada ayaa la gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii isnidaaminta ahaa ee Muqdisho maanta ka dhacay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa kulan waxa uga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa magaaladaasi warkan inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb maanta waxay ku soo dhoweeyeen madax ka socotay wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qaybgalay wasiirka amniga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana xubnaha soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ka mid ah Wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Midowda Afrika, IGAD iyo safiiro wadamo dhowra u jooga Soomaaliya. Wafuudda ayaa waxaa la geeyey madaxtooyada Galmudug ay ku leedahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi iminka uu uga socdaa kulan u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba madax ka tirsan maamulka Galmudug. Xubnaha ka socda beesha caalamka ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay u yimaadeen inay ogaadaan sida ay u dhacayso doorashada Galmudug oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Galmudug uu ka wadayo kulamo uu ku doonayo inuu dhiso maamula loo dhan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shaqadii hay-adaha dowladda, gaar ahaan sharci dejinta iyo fulinta, ayaa waxay u muuqdaan kuwo hal meel laga maamulo, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cali.
Baarlamanku waa qayb ka mid ah saddexda qaybood oo ay dowlad ka kooban tahay. Labada kale waa fulin iyo garsoor. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa halka aasaaska u ah la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana shaqooyinkooda ka mid ah kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda, ansixinta barnaamijyada xukuumadda, tusaale ah miisaaniyadda, samaynta iyo wax kabeddelka shuruucda oo ay ku jirto dastuurka, matalaadda shacabka iyo deegaan doorashadooda, iyo midda ugu dambaysa oo ah ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ee dalka ka jira. Su-aashu waxay tahay, golaha shacabka wakhtiga ma qabtaa waajibaadkaas dastuuriga ee loo igmaday? Kalfadhi walba waa in xildhibaanada golaha shacabka ay kulmaan 36 kol. Wadarta guud kalfadhigii afaraadii midka haatan gabagabada ah ee shanaad ayaa iskugeynta kulmadooda waxa ay noqonaysaa 72 kulan, laakiin xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddadaasi intaa le ku ansixiyey keliya in ka yar 10 sharci oo dadka darsa arrimaha golaha shacabka ay ku qeexeen fadhiidnimada golaha iyo kumilanka xukuumadda ee sharci dejinta. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegaya inaysan jirin kontarool buuxo oo lagu sameeyo sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda, islamarkaasina la iska ansixiyo. Xildhibaanada dhaliishaasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi.
Waxaanan shaki ka jirin inuu jiro gaabin ay golahu gaabiyeen, golaha shacabka uu ka gaabiyey waajibaadkii loo igmaday iyo shaqooyinkii laga rabay. Waxaa kaloon shaki ka jirin, saad u sheegtay, inuu jiro isku milan oo golihii shacabka ay ku milmeen golihii wasiirada ama fulinta. Sababaha ugu weyn oo hadda shaqooyinka ay u baaqeen waa sababtaas, qasdii milanka uu ku milmay golaha shacabka golihii wasiirada, iyo inay awoodii inta badan muxuu ahay ay ka wareegtay go'aamankii laga rabay iyo shaqooyinkii la rabay inay qabsadaan. Sababahaasay kulamada u qabsami waayeen, koorabka dhammaan waaya laftirkiisa sababahaasaa u badan. Wax badan oo kalaa yiilay aan bilmunaasaba shuruucdan la ansixiyay laftirkeeda kontaroolkeedii, kawarqabkeedii iyo follow upkeedii na laguma hayo, golaha laguma hayo. Waa qodob. Qodobka kaleente, 50-ka wasiir waa runta ma badna markii loo fiiriyo golaha intiisa kale, laakiin bilmunaasaba 50 kalena waxay ku maqnaan kartaa oo golaha uu ogolyahay fasax. Masalan guddiga aniga aan ka midka ah maaliyadoo kaleento ilaa 18 gaaray hadda waxay ku maqnaayeen usbuuc meesha la yidhaahdo shaqay ku maqnaayeen oo dibadday jireen. Taasoo kaleenta horta goluhu ay uma maqnaadaan wix hadduusan cooperation 100% uusan jirin dhibaatadeeda ay leedahay. Laakiin sababaha loo xisaabtami waayey, 50-kan xildhibaan baa waxay wasiir oona xildhibaan ah waxay saameyn ku leedahay golihii intiisa kalena ay saameyn ku leedahay. Ra-iisul wasaarihina 24-ka saac oo golihii xildhibaanada, golihii shacabka uu sidaa u kontaroolaya uu ugu dhex jira, guddoonkii laftirkiisii oonan 100% aanan u soo jeedin hogaankoodii oo siday u badan yihiin u raacay xukuumadda ku milmay. Marka sababahaasaa kalifay in shaqooyinkii golaha loo igmada ay u qaban waayeen si loogu talagalay.
Khadiijo Maxamed Diiriye waa wasiirka cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa ay wasiirada xildhibaanada ah ka fogeynaysaa inay ku lug leeyihiin kulamada golaha shacabka ee koram la'aanta u baaqda.
275 waay. Kooramka 139 uu ku furmaa. 50 wasiir haddii ay dhaheen xildhibaano waaye, aawe 225-tii xildhibaan ee golahu lahaa? Mararka qaarkood annaga howlaha naloo igmaday oo golaha shacabka noo igmaday oo xukuumadda aan ugu xilsaaranahaan golaha wasiirada uga mid nahay, annagoo xildhibaanaha golaha shacabka ka mid ah. Dandaana golahu ku shaqeeyaaye, hablakac kuma shaqeeyo. Xeeroosaada jira.
Soomaaliya waxa ay leedahay baarlaman federaal ah oo ka kooban laba aqal oo leh awood iyo shaqooyin la mid ah kuwa baarlamaanada adduunka. Ujeedka labada aqal oo inta badan loo sameeya wadamada federaalka ayaa ah in la helo dheelitirnaan dhanka sharci dejinta ah, matalaada shacabka iyo siyaasadaba. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo hore usoo noqday tali ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa baarlamanka haatan shaqeeye ku tilmaamay inuu yahay kii ugu liitay.
Way la xisaabtami karaan, laakiin uma malaynaya la xisaabtamayaan. Waxaa muuqatay inaysan ka madax banaanayn dowladda oo dee Dowladdu qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan, hadda waan joognaa hoteeladan joognaa oo magaalada markaan joogno, waan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dowladda iskale, hebel iyo hebel dowladda. Waxaa muuqata inay dowladdu marka kala fiiri de wasiiradii oo dhan baa xildhibaanadii saddex markii loo dhigo, rubac kamid ah ama dhin kamid ah wuxuu wasiiro oo amar ay ku tahay inay fuliyaan waxa dowladdu rabto.
Waayahay.
Taasuna waxay keenaysaa de inaan kooran kuga buuxsamin ba dowladdu tiraahdo markay og tahay wax dhacay inay iyada kasoo horjeeda ay tiraahdo kooran ku buuxsami karo. Laakiin waxaan ujeedaa golo shacab ma jiro hadda. Golo shacab Soomaalida hadda kuwii ugu liitay unbaa joogaan isleeyahay, hadday noqoto karti, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto macno, golihii shacabkii ugu liitay ah oo waktigan shaqada ayaa jooga. Waxaan rajaynaa kuwa soo socda inay kuwa ka macno badan doonaan.
Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa qirsan inaysan si saxa u gudan xilligan waajibaadka dastuuriga ee saaran. Haddaba sidee loo heli karaa golaha shacabka oo leh maqaam sare lana xisaabtamo xukuumadda Soomaaliya? Waa su'aal qof waliba oo Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Sida qorshuhu yahay, Baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ayaa fasax galaya maalmaha soo socdo, iyadoona 10 kulan oo ka mid a kalfadhiga haatan lasoo gabagabaynaya ee shanaad uu u baaqda kooram la'aan iyo arrimo farsamo.